Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaad sharaxdo doodaha xooggan ee hadda dalkaasi ka socda ee ku wajahan waxa laga yeelayo boqolaalka dhalinyarada ah ee ka soo noqday dalal ay ka mid yihiin Syriya iyo Ciraaq, lana tuhunsan yahay inay kooxda ISIS ka tirsanaayeen. Waxa hadda ay noqon karaan doodahaas iyo halka ay ku dhammaan karaan.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa dood hadda taagan. Sidaynu la wada soconno, idaacadahan aad kala socotaan, dalka Sweden ilaa hadda waxaa leeyahay waxaa soo gaadhay 140 muwaadin in gaadhaysa ayaa soo gaadhay oo kasoo garab dagaalamay ururada xagjirka ah ee ka dagaalama wadamada Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo iminka degmooyinka dalku ay bilaabeen qaarkood inay u diyaar garoobaan sidii gacan loogu fidin lahaa dhalinyarada doonaysa inay dalka dib ugu soo laabtaan, kana soo laabtaan, kana toobad keenaan fikirka xagjirnimada. Halka ay fikir kaloo uu dhinac socda uu jiro, ay aaminsan yihiin degmooyinka qaar iyo dadka waddankan degan qaar, qofka haddii uu dagaal soo galay oo xagjirnimo kasoo ag dagaalamay, uma qalmo amba kuma habboona inuu dalka dib ugu soo noqdo oo uu bulshada la midoobo oo dadka uu ka mid noqdo. Marka fikirka laysku hayo ee dooda adag baryahan ay ka taagan tahay waa fikirka, walaal.
Waa gartay. Marka dadka ku doodaya in dhalinyaro xag jir noqday aan dadka lagu sii dhex daynin oo meel gaara lagu hayo, ma walwal ayay qabaan inay dhibaatooyin ka geysan karaan dhalinyaradan gudaha dalka Sweden?
Haa, waxaabay qolada dadka taa aaminsan waxay leeyihin, amba degmooyinka dadka taa aaminsan waxay leeyihin, qofka marka uu dembi soo galay, uu xagjir kasoo ag dagaalamay ee uu dalka kusoo noqday, waaba dembiile. Mar hadduu dembiile yahay, weliba waa dembiile, ciqaabta ugu sarreysa hala mariyo, yaanu bulshada soo dhexgelin. Halka fikirka kale uu leeyahay, qof kale marka hore xagjirnimada waa lagu beeray, qof xagjirnimo ku dhashay ma jiro, qof kastaasiba uu la kulmay. Maadaama uu la kulmay xagjirnimada uu la kulmay, wuxuu u baahan yahay in maanta uu ka toobad keenay, waa inuu helaa sidii uu kaga bixi lahaa. Tusaale ahaan, haddii deyn lagu lahaa waa in laga dhaafaa, in guryaha loo fudeediyo, in liisanka baabuurta uu helo, in qofkaasi si noloshii caadiga ahayd lagu soo celiyo, si markaa kuwa imanaya ee fara badan ka toobad keenaya dad badan ay dhalinyaro badan ay uga soo noqoto. Marka kuwa tegaya ay yaraadaan, kuwa ka imanayaana ay bataan, sidaa marka arrinku ku wanaagsanaado. Marka laakiin qaarna waxay leeyihin fikirka ma cashuurtayadii iyo noloshii halkan ayaa qof dambiile ah oo argagixiso iyo xagjirnimo kasoo qeyb galay ayaa lagu maalgelinaya. Marka anagu waxaanu aaminsanahay, aniga iyo group ku jira, maadaama anigu ahay dadka shaqada iyo nidaamka dhalinyarta iyo waxaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya on isku dug ahay oo aan howlahan gobol ka shaqeeyo, anigu dadka aaminsan baa ku jira qofku yaana xuquuqdiisa ku waayin xagjir baad noqotay. Waxaan aaminsanahay anigu oo aanu leenahay maxkamadda ha la geeyo, haddii kiis lagu helo sida kiisaska caadiga dadka dembiga caadigaa gala ha ka mid noqdo, marka xukunkiisa soo dhamaysto, walaal, amba wax lagu helo amba wax lagu waayo, yaanu xuquuqdiisii dhaqan celin amba nolosha dib loogu soo celinayay yaanu ku waayin barbal xagjirnimo kasoo qayb qaadatay.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay haddii dembi lagu helana dembigiisa ha mutaysto, haddii uu soo dhamaystana markuu banaanka yimaado caawima ha helo, haddii dembi lagu waayana yaanay looga dhigin xagjir dalalkaasaad kasoo ag dagaalantay, laakiin waa inuu helaa sida dadka kale amba dhalinyarta kale dembiga gashaaba markay dembiga laga jaro sida caawimo iyo inay noloshii dib ugu soo noqdaan, sida uhela waa inuu helaan.
Waayahay. Waayahay.
Taasaa markaa fikirkaasaa jira markaa, walaal.
Waayahay Xamse, marka la eego tiradan aadka u xooggan runtii ma sahlana. Marka adna dabcan waad u dhuundalooshaa waxyaabaha inta badan keena in dhalinyaradu ay ku biiraan kooxaha xag jirka ama afkaartoodaba ay ku qancaan. Marka maxaa sababa ayay kula tahay dhalinyaradan faraha badan inay ku biiraan kooxaha xag jirka ah?
Wallahi arrinkaasi arrin tiraayadiisa leh weeyaan, walaal. Ilmo waalidkii halkan yimi ama halkan ku dhashay oo halkan ku koray oo waalidkii nolol fiican ay u raadinayeen oo la doonaya nolosha inuu meel ka gaadho, uu waxbarto oo loo han weynaa, waa ayaan dara in ilmihii halkan joogay inta noloshan wax walbuu ka heli karaa, waxbuu ku baran karaa, sida dadka kale u shaqaysan karaa, nolol buu heli karaa. Marka waa ayaan dara in ilmihii halkan ku koray intuu ka tago uu niman kale iyo dal kale uu kasoo ag dagaalamo. Marka waa wax laga xumaado. Waxaana u sababeynaynaa horta waa isfahan la-aan.
Dhalinyarta ku timaada ay nolosha ku adkaato oo inta badan aanay fursad hore ugu helin ciddii waxaa sheegi lahayd ee odhan lahayd qof kastaaba wuu guuleysan karaa nolosha, haddii mar aad ka leexato waad kusoo noqon kartaa. Marka walaal, waxaan had iyo jeer ognahay dhammaan dhalinyarada hawlaha ka qayb qaatay intooda badani waa kuwa amba criminal amba dambiyada gala, amba balwadaha aada ugu talax tagaa, amba markaasaa la helaya la odhanayaa meel kaloo aad ku wanaagsananaysaa jirta oo shayaadiinta helayaan. Marka waxaan aaminsannahay walaal inay tahay halkaas inay tahay arrinka
Waaya,